Fursad xoogan ayay u arkaan xilli roobaadka dad badan oo ku dhaqan caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Mana ahan fursadaas inay u arkaan raxmaddii Eebe ee u da'aya, ee waxay u arkaan waqti ay isku dhaafin karaan qashin oo in muddo ay ku keedinayeen guryahooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Islii oo dhibka xoogan ku hayo qashinka.
Waddadan Toolofka ayaan degannahay. Caruurtii dugsiga markay noo aaday, wallaahi ayagoo dhoobada ku daateenoo wasaq badan bay noo imaadaan, kor cuncun baa ku dhacaa.
Wax kale ahayn ay yihiin qashinkan wasaqdan u jeedin. Ganacsatada Islii, hoteeleyda, dadka waaweyn ee sharafta le, ayagii baa qashinka u soo horseediya. Dad bay waxay usoo dhiibeen, lacag bay ku siinayaan, ka bacdi waxay dhigaan waddada, ayaga war kama hayaan. Marka waxaan idiin sheegaya nimanka ganacsatada hoteeleyda inay dhahaan dadka ay qashinka ku dhibeen meel fiican asturan geeya.
Meeshan baan ku karsadaa shaah. Wasaqdan asaan meesha noogula soo tuuraya, xanuun oo dhan baa ka dhalanaya. Kastamka way naga kala cararayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wasaqdan in ay naga qaadaan. Kaanjow lacag buu naga qaataa, bishii lacag baan bixinaa, jimco walbana lacag bay naga qaadaan. Waan
Horta lacag baa laga qaadaa dadweynaha, lacag baa laga qaadaa, canshuur baa laga qaadaa, canshuur yaa laga qaadaa. Maalin walba gaanjo intuu nagu soo maraa lacag baa laga qaadaa. Ninkii lacag bixin waayane waa la xiraa ama waa la qaadaa oo gaari baa lagu ridaa, ma garanaysaa? Qashinkana waa kan hortana uu sidan u yaallaa.
Ya marka dhibaato weyn baan ku qabnaa wasaqdan, qashinkan iyo biyahan sewage-ka. Carruurta waa u daran yahay, koleeray ka qaadayaan, baabuurtii ma maraayaan, ya dadkii ma maraayaan. Dhib weyn baan ku qabnaa.
Waa halkan reer Isliile oo reer Nine Street. Halkan waxay aan jirtay mar baa contract ba lagu qaatay oo laami lagu dhisay. Haddana maanta say tawaatan daad baa meesha ka muuqata. Laamiga dadkii contract qaateen saas bay ku tageen, wax baa suubinaya yidhaahdeen, wax la suubini ma laha. Waa hata dhibaato kanaaca iyo wax walba baa ka dhalanaa meel walba oo cudurdaar baa meesha ka muuqda.
Nine waa ku dhibannahay, 3 sano ay saan ahayd. Waxaanoo biyaha u jeediin, 3 sano saan dhiiqaan dhex fadhinaa ur ah. Dowlad nooma jeedo, walaa councillor noo jeedo, walaa bunge noo jeedo, cid noo jeedo ma laho. Saasaan ku dhex jirnaa. Lacagyo nagala qaada ma leh. Macal guryaha buloocaa buuxo, guryahaas waa arki doontiin. Gurigan waa buuxaa, gurigaas waa buuxaa, guryaha waa buuxaa. Ciyaalkii waa ka baxay caafimaad la'aan, calool xanuun kulli.
Sidoo kale waxaa jiro xaafado ka mid ah Islii oo ay gudaha u galeen biyaha roobka wasaqda wata. Haddaba hooyo ka mid ah dadka guryahaasi ku nool oo la hadashay muuqabaahiyaha CNA oo ka warbixinaysa saameynta roobka oo ku yeeshay guriga ay degan tahay.
Waxaan rabnaa dhibkan inaa waxna laga qabto. Silacaan aan ku jirnaa, biyaha mataarowgana ku dhex jirnaa, ilmaha qabnaa. Yah, waxaan rabnaa inay shacabka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan dowladda ayakoo raalli ay yihiin.
Annaga manin kole ganacsatada ugu weyn, ganacsatada waaye waxa oo qashinka faraha badan ayaga ay ka imaataa dhankooda. Annaga wax qashina nagama imaado dhankeena.
Meeshaan waxaan ku leeyahay hotel, waxaan ku qabnaa dhib. Meesha waxaa ka jiro mataarooga nagu soo furmaayo, cuduraa ka dhalan karo. Ilmo yaraan haysanaa, hooyooyinaan nahay, waan u xamaalanaa, mana anfacayso dhibaatadan. Dowladda hadday wax nooga qaban kartana wax nooga qabataan rabnaa.
Haddaan ka hadlo qashinka iyo magaalada bilicdeeda, horta dee waad aragtaan. Saaka waxaan soo maray waddooyinka Islii aan soo marahayey, qaar baa xidhmay oo qashin uu xidhay, qaarna wixii dukaamada laga soo xaaqee bac ahaa yaa iyadana yaa ku xidhan. Meelihii quruxda loogu talagalay ee waddada dhexdeeda ahaydna kurti waxaa wada qariyey qashin iyo bac. Marka qashinkan sababihiisa horta waxaa iskale innagaa iskale. Qashinka sababtiisa waxaa iskale dadka Soomaalida ah iyo xaafadan iyo haddii Ilaah kuu sumagol yahay yaa bilicdii magaalada qarinaya. Ganacsatadu qayb bay ka leeyihiin, xaafadaha gabdhaha xaafadaha ee bariiska kariyaa qayb bay ku leeyihiin, makhaayaduhu qayb bay ku leeyihiin. Dhammaan wixii la rabay inay dadku si wada jira ay u qabtaan iyo si wada jira waddada ugu soo wada daadiyaan. Marka problemka jira waxaa weeye dadkii la rabay inay si wada jira ay uga shaqeeyaan qashinkan iyo nadaafadda yaa si wada jira waddada ugu soo daadiya. Hadday makhaayad tahay, hadday maxaan ku dhahaa ay xaafadda bariiska laga soo reereebay iyo calaladoodii iyo kabayagooda dhammaaday ay tahay, haddii ay tahay maxaan ku dhahaa shaahleyda iyo gabdhaha shaaha kari, hadday dukaamada iyo maxaan ku dhahaa kaartoomadooda iyo bacahooda ay tahay, dhammaan wixii oo dhan baa waxay soo wada dhigaan waddada. Hay'addii u qaabilsanaydna waxay noqotay iyada laftigeedu wax shaqadeedii u taagan maaha, oo mar kasta wax dul taagan oo kontarooleysa ma ay aha. Hadday tahay qayb kaleeto, hadday tahay kuwa makhaayadaha wareega ee caafimaadka ay tahay, hadday tahay city council iyo maxaan ku dhahay dowladdii hoose iyo shaqadii ay qaban lahayd, iyaduna waxaad mooddaa inay ka maqan tahay meesha oo ay liid ku tahay. Marka waxaa laysku fasaxay wixii qashin xambaari jiray iyo wixii qashin soo tuurahayay. Guri kasta oo qurux badan.
Dadka fiiri, guryo qurux badan bay dhisanayaan, dukaamo qurux badan bay samaysanayaan, haddana hoostiisa qashin iyo wasaq baa ka buuxda. Gabdho qurqurux badan baa guryo ka soo baxaya, hortoodiina waa wada dac.
Ma ahan markii ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed ay u soo gudbiyaan muuqbaahiyaha CNA cabashadooda. Sakariye Sabriye, CNA, Nairobi.